Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Jimco mubaarak, daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel walba aad nagala socotaan. Waxaa la soo gaadhay hadihii aad nooga barateen inaanu idiin soo gudbino warka duhurnimo ee telefishinka Shakaal oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha xarunta Shakaal ee magaalada Jigjiga. Waxaan ahay Cabdixakiin Rijaal, waxaan idinla socodsiin doonaa warka duhurnimo ee xilligan. Aan ku bilownay qaar ka mid ah bulshada magaalada Jigjiga oo mikrofoonka Shakaal TV lala dhexmaray ayaa soo dhaweeyey kaabayaasha horumarineed ee ka socda magaalada Jigjiga, iyagoo intaasi ku daray in ay caqabada ka haystaan dhinaca isu socodka gaadiidka xaafadaha kala duwan ee magaalada Jigjiga. Sida uu faallada warkan inoogu hayo weriye Cabdiraxmaan Boqore.
TV-ga Shakaal ayaa mikrofoonka la dhex qaaday bulshada deegaanka Soomaalida ee ku dhaqan caasimadda deegaanka sida ay u arkaan kaabayaasha dhaqaalaha, waxaana ay soo dhoweeyeen horumarada kala duwan ee ka socda Jigjiga, sida jidadka, biyaha iyo dhammaanba dhismayaasha ka socda caasimadda. Hase yeeshee waxay walaac ka muujiyeen inay Jigjiga ay yeelan weydo tagaasida iyo weliba basaska dadweynaha oo joogto ah, waxaana ay sheegeen inay ku dhib qabaan gaadiidka bajaajta oo ay sheegeen mararka qaarkood inaan la helin iyo weliba xilli dambe oo ay magaalada ka xirooto. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Horta Jigjiga, maasha Allah, sanadadii hore iyo iminka isku mid maaha. Wadooyinka, laamiyada, dhismaha, maasha Allah, way fiican tahay magaaladu horumarkeeda, laakiin waxaa ka dhiman aduu gaadiidka dadweynaha sida basaska dee caalamka sida loo raaco kale ma lahan. Halkan bajaajyadii oo tarataranyaa laga dhigay ayaa shaqaynaya oo waqti aad helaysa, waqti aadan helaynin. Wallaahi dee waxaan leenahay dowladdu ha noo sameeyaan gaadiidka dadweynaha.
Horumarada magaalada Jigjiga ka socda horta wixii horumara waa halkeeda, laakiin waxyaabaha dadka oo bulshadu ay u baahan tahay waxaa ka mid ah sida santarada oo kale. Bajaaj la'aan baa ka jirta habeenkii oo kale, bajaaj ma heli karaysid hadday 5ta ay gaadho ama 12-ka maqribnimo. Sidoo kale dee basas ma jiraan. Laakiin kolley de bulsho marka la leeyahay waxyaabo fara badan baa iska jira. Marka deedna bulshadu waxay waxyaabo fara badan bay u baahan tahay, ma soo wada koobi karo.
Wallaahi magaalada Jigjiga horta horumar fiican baa ka socda tan iyo 29-kii dheer kadib. Shaqooyinkii la bilaabay weli lama joojin. Wixii la dhammaystirna waa la dhammaystiray, wixii kalena adu hadda waa la dhammaystiray qaar, ilaa haddana qaar baa socda. Waxyaalo badanna waa la dhisay. Dee magaalada dabaqyaan badan baa ka socda oon hore looga soconin. Dee horumar aad ballaaran bay samaynaysaa magaalada. Waagii hore horta wadooyinkuna way ku yaraanayeenoo wadooyin dhiiqe iyo rafaad iyo waxbay haayeen eega, laakiin meel kasta waa laamiyo, meeshaad marta wax dhiiqood la kulmaysaa ma jiro. Adu waxyaalo badan waa la odhanaya. Waxaan dhihi lahaa bajaajta laga joojiyo, tagaasaan lainoogu soo bedelo ama basas waaweynoo dee magaaladu si ay faalal u yara noqoto, magaaladii oo weyn ba haddana cidhiidhi noqoto.
Maadaama ay iska bilaadan yihiin horta hore, dee dadku waxay sheegtaan aalaa lama waayo, laakiin haddana alxamdulilah aad buu fiican tahay dhaqaalada hadda meesha iyo sida iyo halkay iska marayso. Marka insha Allah wixii dambena dee waa loo qaban doonaa maan rajaynaynaa. Bajaaj ayadu warkeed ma jiraba. Anu hadda waxaan galaa meel xagga Sheekh Nuur Ciise oo habeenkii geli waa lugeeyaaba. Hadda balaayadu waa bilaa bajaaj, xagga ayaa bajaajta ayada in laloo badiyo waan ku rayn lahayn. Hadda habeenkii fiidkii hadday maxaan dhahay aalaa dadku inta badan way lugayaan. Ayada xaggan Sheekh Nuur Ciise waba ka daran tahay magaalada.
Magaaladan Jigjiga bilicdeeda iyo maaragtay nabadgelyadeeda iyo nidaamkeeda meel fiican buu marayaa. Isbeddelkii wixii ka dambeeyeyba magaalada bilicdeedu aad bay u fiican tahay. Dowladda maaragtay barakaysan Ilaahay noo daayo oo naxariista badan, dowladda naxariista badan oo dadkeeda oo naxariisanayso, maaragtay bilicdeeda iyo maaragtay waxyaabo badan ay ka dhex muuqdaan, Ilaahay noo daayo. Marka magaalada bilicdeeduna aad bay u fiican tahay. Hal qodob baan maaragtay dhihi lahaa, yar baraarujin lahaa oo dadka shacabka ee magaalada ku dhaqan aan ku baraarujin lahaa, inay nabadgelyada maaragtay aad u ilaashadaan.
Cabdiraxmaan Siciid Boqore, telefishinka Shakaal, magaalada Jigjiga.
Maraykankuna waxa uu duqeymo la beegsaday isla markaana uu ku dilay hogaamiye ka tirsan ururka Xisbullah.
Milatariga Mareykanka ayaa sheegay in duqeyn cirka ah loo adeegsaday diyaaradaha dhulka laga hago ay xalay ku dileen hogaamiye sare oo ka tirsan kooxda Kataa'ib Xisbullah, oo ah urur aada u hubeysan oo Ciraaqi ah balse ay taageerto Iiraan. Weerarka oo ka dhacay magaalada Baqdaad ee caasimadda Ciraaq ayay saraakiisha Mareykanku sheegeen inay ku dileen hogaamiyaha Kataa'ib Xisbullah, oo ay Washington sheegtay inay si toos ah mas-uul ugu ahayd weerarka. Diyaarinta iyo ka qaybgalka weerar lagu qaaday ciidamada Mareykanka ee ku sugan gobolka Bariga Dhexe.
Warka xalay kasoo baxay Mareykanka waxaa sidoo kale lagu sheegay in duqeynta ay ka fuliyeen Baqdaad aysan dad rayid ah wax ku noqon. Ilawareedyo kasoo baxay Ciraaq iyo Iiraan ayaa lagu sheegay in duqeyntaasi lagu dilay Wiisa Maxamed Saabir Al Sacdi oo ugu magac dheeraa Abuubaaqir Al Zaadi. War iyaguna kasoo baxay Kataa'ib Xisbullah ayaa lagu xaqiijiyey in la dilay hogaamiyihii howlgallada Suuriya ee kooxda. Waxay sheegeen inuu ku dhintay duqeyn ay la beegsadeen Mareykanka. Qaraxa lagu dilay hogaamiyahan ayaa ka dhacay xaafadda Mashtaal ee bariga magaalada Baqdaad. Saraakiisha Mareykanka waxa ay xaqiijiyeen in fulinta weerarkaasi aysan la socodsiin dowladda Ciraaq. Arrintaasi ayaana laga cabsi qabaa inay keento caro ka timaada madaxda Ciraaq. Duqeynta ayaa kusoo beegmantay xilli ay maalmahani aada u kacsaneyd xiisada gobolka Bariga Dhexe. Xafse Maxamed, Shakaal TV, Nairobi.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmedna waxa uu kulan qiimeyn ah ku qiimeeyey maamulka ku-meelgaadhka ah ee deegaanka Tigreyga. Ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa kulan la qaatay maamulka ku-meelgaadhka ah ee deegaanka Tigrey, isla markaana ku qiimeeyey waxqabadka iyo isbedelada laga sameeyey tan iyo bilowgii maamulka ku-meelgaadhka ah ee deegaanka Tigreyga. Kulankan ayaana ku qotoma dib u dhiska iyo dhaqangelinta nabadda, sida lagu sheegay wararka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya. Kulankan ayaana la rajeynayaa in si guud loogu qiimeyn doono maamulka ku-meelgaadhka ah ee deegaankaasi Tigray. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Federaalka Soomaaliyana waxa ay shaacisay qiimaha sanadkan xujayda Soomaaliyeed ay ku xajiyi doonaan.
Sicirka xajka sanadka 1445 2024. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda shaqo, ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 8-da bisha labaad 2024 waxa ay shaacinaysaa qiimaha rasmiga ah ee lagu xajin doono sanadkan 1445 2024. Wasaaradda waxay u xil saartay guddi khubaro ah si ay usoo sameeyaan daraasad qiimeyn oo isugu jirta gudaha dalka Soomaaliya iyo dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sidaa darteed, guddiga markuu isu geeyey kharashaadka adeega xajka ee gudaha Sacuudiga iyo sidoo kale gudaha dalkeena, kadib markii la sameeyey daraasad qaadatay muddo 2 bilood ah, 60 casho, wuxuu soo saaray qiimaha sanadkan lagu xajinayo oo ah 4434.648 senti. Sidaa darteed, waxaa la farayaa dhammaan shirkadaha adeega xajka iyo diyaaradaha inay sidaa u fuliyaan. Fulin wacan, wabilaahi.
Hagaag daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkii duhurnimo ee telefishinka Shakaal oo si toosa idinkaga imaanayay stuudiyaha xarunta Shakaal ee magaalada Jigjiga. Warka xilligan waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal. Aniga dhammaanba saaxiibada igala qayb qaatay tebinta warka xilligan oo isku duuban, intaanu warkan warka xiga hawada ku kulmi doonno, waxaanu idinkaga tagaynaa idinkoo isku diyaarinaya qaybaha kale ee telefishinku idinku talagalay. Sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.